Maamulka Somaliland ayaa mar kale qaaday tallaabo cusub oo ay ku baadigoobayaan aqoonsiga ay dunida ka waayeen, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Somalilandna uu wado rafashadii ugu dambeysay ee uu rabay inuu ku badbaadiyo xisbigiisa Kulmiye ee musiibadu ay ku dhacday. Olole xooggan oo doorashada loogu jiro ka socda maamulkaasi Somaliland ayaa awood loogu sheegtay xisbiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kasoo jeeday Kulmiye, kaasi oo gebi ahaanba laga faramureejiyey gobollo fara badan oo ka tirsan maamulkaasi Somaliland. Waxaana madaxweynuhu uu qaaday tallaabo cusub oo gebi ahaanba uu ku doonayo inuu xisbigiisa iyo weliba maamulkiisa uu ku badbaadiyo. Dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ayaa magacaabay guddiyo isku dhaf ah, kuwaasi oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo baadi goobi doono ictiraafka lumay ee la raadinayo dhowr iyo soddonka sano. Dhinaca kaleeto, Itoobiya ayaa ka walaacsan heshiiskii sharci darrada ee la gashay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, kaasi oo gebi ahaanba dhaqangelkiisa caqabad weyn ay ku noqotay xukuumadda Addis Ababa. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi wixii kale oo soo kordha ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kuugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii shaargare oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownee, maamulka Somaliland ayaa qaaday tallaabo cusub oo gebi ahaanba ay ku baadigoobayaan ictiraafka lumay ee la raadinayo dhowr iyo soddonka sano. Ictiraafkan waxaa loo maray qaabo fara badan oo ay ku jirto in dhul Soomaaliyeed loo gacangeliyo Itoobiya iyo weliba in dhaqaalo fara badan la siiyo wadamada deriska sifa iyagoo codkooda ay u siiyaan aqoonsiga maamulka Somaliland ee dunida laga raadinayo. Arrimahaasi dhowrkii sane ee ugu dambeysayba gawaabsi ayay sii geliyeen oo dowladihii deriskaha oo ay ka mid tahay waddanka Jabuuti calaqaadka kala dhexeeya maamulka Somaliland waa uu xumaaday kadib markii Muuse Biixi uu qaaday tallaabooyin sii kala fogeynayso bulshada walaalaha ee Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeto madaxweynaha maamulkaasi uu qaaday tallaabooyin kala geysay maamulkii Somaliland ee wada jiray, waana arrimo kaleeto oo caqabad ku noqon karo in dib loogu doorto xisbiga Kulmiye inuu xukunka maamulkaasi sii hayo. Dhinaca kale, madaxweyne Biixi ayaa magacaabay guddiyo cusub oo iskugu jiro wasiiro, xildhibaano iyo weliba qaar ka mid ah qaybaha bulshada, kuwaasi oo loo diri doono wadamada dibadda sifa ay uga soo dhaadhiciyaan ama markaasi wadamada caalamka uga soo dhaadhiciyaan sidii maamulka Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waa arrin uu gebi ahaanba ololihiisa doorashada kusoo darsaday sifo dib ay u doortaan bulshada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa wada rafashadii ugu dambeysay oo gebi ahaanba uu ku badbaadinayo xisbigiisa Kulmiye ee talada hayo, kaasi oo musiibo xooggan kala kulmay ololaha doorashada ee ka socdo maamulka Somaliland, loogana awood sheegtay inta badan gobolada maamulka Somaliland, kuwaasi oo haatan ay ololaha doorashada si weyn taageero uga heliyaan xisbiyada kale ee mucaaradka, sida xisbiga uu hogaamiyo Ciro iyo weliba xisbiga Faysal Cali Waraabe. Dhammaantood waxaad moodaa in ololahooda doorashada ay aad markaasi uga saameyn badan yihiin xisbiga talada haya ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, kaasi oo kala geeyey bulshadii walaalahayd ee maamulka Somaliland. Gobollo fara badan oo ay ka mid tahay SSC Khaatumana ay gebi ahaanba macasalaamiyeen wadajirkii iyo weliba aqoonsigii ay la raadinayeen maamulkaasi Somaliland. Dhinaca kale, gobolka Awdal ayaa isaga laftirkiisa haatan sii laalaado, iyadoo dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ay halkaasi ka taagnaayeen mawjado xooggan oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay aada ugu adag tahay xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Itoobiya waxay si weyn uga walaacsan tahay heshiiskii sharci darrada ah ee bishii koowaad ee sannadan 2024 ay la gashay madaxweyne Biixi, kaasi oo ahaa ama dhigayay heshiis 20 kilomitir oo dhul Soomaaliyeed oo saaran xeebta Soomaaliya ee gobolada waqooyi in loo gacangeliyo Itoobiya. Arrintaasi way dhaqangeli weyday. Guddiyo fara badan oo ay magacaabeen labada dhinac way suurto gelin waayeen in ciidamada Itoobiya ay ku dhiiradaan gelitaanka gobolka Awdal iyo weliba deegaanada markaasi laga siiyey dhulka ay markaasi rabta Itoobiya inay manafacaasato. Heshiiskan sidoo kale waxa uu dhigayay in 50 sano ay Itoobiya halkaasi maamulan doonto, laakiin waxay Somaliland ku doorsatay waxaa lagu sheegay in ay markaasi Itoobiya aqoonsanayso Somaliland inay tahay dal madax bannaan.
Arrintaasi ma suurtogeli doontaa? Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaan alla.